Qaramada Midoobay miyaa go'aamisay in doorasho qof iyo cod ah laga qabto Soomaaliya? Wax ka beddelka dastuurka maxaa laga yidhi? Waxaan halkan kugu soo koobayaa shan arrimood oo warbixinta kusimaha ergeyga gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ee Golaha Ammaanka uu ka siiyey arrimaha Soomaaliya. Wax ka beddelka dastuurka iyo horumarada siyaasadda. Dowladda Soomaaliya waxay diiradda saaraysaa arrimaha mudnaanta qaran leh, gaar ahaan wax ka beddelka dastuurka. Cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ayay dib u eegis ku socotaa, waana kuwa ka hadlaya arrimaha awood qaybsiga dowladda federaalka ah iyo kuwa xubnaha ka ah ka dhexeeya. Horey ayaa loogu ruqaansaday dhanka u guurista hannaanka doorasho qof iyo codka ah, iyada oo shuruucda asaasiga u ah doorashada laga shaqeeyey. Waxaa la dhiirigelinayaa wadahadal ballaaran oo loo dhan yahay si loo gaaro iswadar ogol siyaasadeed iyo meelmarinta sharciyada doorashada. 2. Ammaanka iyo dadaallada la dagaalanka ururada ka jira Soomaaliya. Dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab weli waa muhiimadda asaasiga ah ee amniga, iyadoo dowladdu ay sii wado howlgallada military. Soomaaliya waxay wax ka qabanaysaa dhisidda ciidan, waxayna ka guuraysaa howlgalka ku-meel gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, una guuraysaa howlgalka taageerada iyo xasilinta ee la qorsheeyay Midowga Afrika ee Soomaaliya, UNSOM, iyadoo oo hirgelinaysa barnaamijyo xasilineed. Al-Shabaab waxay sii wadaa weerarada, waxaana sii kordhaya joogitaanka Daacish, wuuna cambaareeyey. 3. Xiisadda gobolka iyo diblomaasiyadda. Walwal ayaa laga muujiyey xiisadda gobolka ee ka dhalatay heshiiska is-afgaradka ah ee Itoobiya la gashay Somaliland. Waxaa la soo jeediyey in arrinta loo xalliyo si waafaqsan shuruucda caalamiga ah. Dadaallo diblomaasiyadeed oo ay ka mid yihiin wadahadallo ay Turkidu dhexdhexaadinayso ayaa muhiim loo arkaa si loo xakameeyo xaaladda. Xiisadda Sool iyo Sanaag ayuu ka hadlay, isaga oo ku baaqay helitaanka waddooyin bini'aadantinimo iyo gargaar. 4. Caqabadaha bini'aadantinimo iyo kuwa horumarineed. Soomaaliya waxaa ka jira baahiyo bini'aadantinimo oo ba'an sababo la xiriira masiibooyinka cimilada, colaadaha iyo saboolnimada. Waxaa loo baahan yahay taageero dheeraad ah oo ku aaddan qorshaha baahiyaha iyo gurmadka bini'aadantinimo ee 2024-ka. Isbeddelka cimilada ayaa loo arkaa inuu yahay sabab keenta colaadaha, waxaana la wadaa dadaallo lagu dhisayo adkeysiga iyada oo loo marayo helitaanka sanduuqa cimilada cagaaran. 5. Xilliga kala guurka howlgalka kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Qorshe ku saabsan in laga guuro howlgalka kaalmaynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM, loona guuro koox dalka ka howlgasha oo UN ah oo loo gudbiyey Golaha Ammaanka. Tani waxay daba socotaa wadahadallo lala yeeshay hoggaanka Soomaaliya. Qaramada Midoobeyna waxay rajeynaysaa inay taageerto mudnaanta qaran ee Soomaaliya. Gabagabadii, kulankan waxa uu ahaa kulan xogsiin ah ee marna ma ahayn mid go'aano lagu gaarayay. Hase ahaatee, kusimaha ergeyga gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, sooma hadal qaadin maqnaanshaha Puntland iyo doorashooyinka Somaliland.